Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, duqa magaalada, mas-uuliyiinta Somtel iyo Dahabshiil oo iswata, dadweynaha reer Puntland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa Somtel shaqada ay dalka iyo dadka ka hayso oo aad iyo aad muhiim u ah oo dalka iyo dadkiiba ka muuqata, si xasilooni iyo khiyaariba ku jirtana dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda uga warqaba, wax badan iyo wax badan oo arrimaha bulshadana ay wax ka qabteen. Haddana markhaati laga wada yahay bandhigoodan ee hadiyadaha ku bixinayaan. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah inii barakeeya waxa haysataan dalka iyo dadka. Wixii aad ka qaadateen qaybo ka mida sanad walba haddaa kusoo celinaysaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynuhuna horebayna kaga barteen, haddana annagaabaa markhaati ka ah. Waxaanu leenahay shirkaddii guulaysata oo horey u socota Allah ka dhigo. Dadweynahana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dadka sida ayna kugu helan iyo shirkadaha sida ayna kugu helan, ka faa'iidaysta. Shirkadaha kaletana waxaan leeyahay ilooba ilooba ku dayda Somtel iyo Dahabshiil ku dayda. Dadweynihiina hadiyadaha sanadlaha ama 6 biloodlaha u keena, aanu goobjoog ka noqonno, macaabiishiinana qanciya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.